Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinbaa meelaad joogtaan, waa barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada ka digista shirqoolada loo maleegayo ummadda arliya. Mar kale waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneeda Ramadaan, kheyrkeeda Allahna soo waafajiyo. Barnaamijkeeni Abrona Show oo aan maalin walba idiin soo tabino ayaanu halka kasii wadi doonaa. Dabcan waxa weeyaan, waxaa layidhi waagii baryaba waayihiisa leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo aada u kokooban oo u baahan qof walba maskax rimin in ay ku samayso, dabadeedna si aynu u fahno dhacdooyinka maalinlaha iyo sooyaalka taariikheed siday isugu sidkan yihiin, arrimaha aan u caalaanahay iyo waxyaabaha aan la yaabannahay halkay kasoo bu-ayaan. Si aan u fahno, waa in goor walba aanu milicsano taariikhda iyo dhacdooyinka maalinlaha iyo turaanturooyinka siyaasadeed ee aan kolba lugaha la gelayno. Qodobkayga koowaad barnaamijka waxaan rabaa inaan ku daafuro sideedda xildhibaan ee runtii u dhalatay beesha Ciise ku magacaaban ee magaalada Muqdisho joogo. Ayaan rabaa inaan ka hadlo xilliga uu ka egyahay ama ay ku egyihiin shaqadooda. Sidaad la socotaan, shirkii Carta, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kii ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in uu abuuray aragtidii ahayd 4.5, maadaama Soomaaliya haddii wax lagu qaybsan lahaa gobollo oo Ismaaciil uusan meelna ka helayn xildhibaano, laakiin aragtida ah qabaa'ilada ama qabiilka waa kii kusoo hoosgabaday beesha Direed. Xaqi Direedna waxa uu weli ku maqan yahay waa gundhiga shirkaasi. Madaxweyne Ismaaciil markii guurtidii Gadabuursi ee shirka joogtay ay ka diideen aragtidii uu soo bandhigay, waa tii dhacday oo aan in badanna ka warramay oo Sheekh Cali Wajiisna uu ka warramay inuu guurtidii Soomaaliyeed isugu yeedhay isagoo yidhi: "Abtiyaashay ayaan qoorta u dhiibanayaa, ha i gowracaan ama ha ii sii daayaan xildhibaanadan aan doonanayo." Rag Gadabuursiya inta badan waxaa naloo sheegay goobjoog ahaa in qaarkood ay waddanka ka baxeen, qaar loo hanjabay, qaar xarig loogu hanjabay, qaarna ayba mataqaanaa ay dee istaad raaciyeen. Istaad raacintaasi baan rabnaa marka inaan dul istaagno. Markii uu qoorta dhigtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ummaddii Soomaaliyeed ay ku yidhahdeen: "Hadduu reabtigaa ku gowracay, adiga kuu taal." Odayaashii Gadabuursina yidhahdeen: "Waa inankayna gowrici mayno." Sideeddaa xildhibaan ama sideeddaa xubnood beesha Ciise lama siin. Inay beesha Ciise Soomaaliya ka mid noqoto oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid noqoto ma ahayn ujeedadu. Ujeedadu waxay ahayd Ismaaciil baa la siiyey sideeddaa xildhibaan, isagaana Jabuuti ka soo qortay dadka oga mid noqonaya, hadafka asaga uu watana u karkarinaya. Marka waxaan rabaa ummadda Gadabursi iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego, Ismaaciil maanta hadday haddiisi timaado ama uu ku guul dareyso doorashada, sideeddaa xildhibaan ma shaqaynayaan, sababtoo ah sideeddaa xildhibaan waxaa la siiyey Ismaaciil ee lama siin beesha Ciise. Waa inaan saa u fahno automatically. Marka sideeddaa xildhibaan ee Xamar joogta wax shaqo ah ama xasaanad ah ama maareyn ah oo ay leeyihiin ma jirto hadduu Madaxweyne Ismaaciil meeshaas ka baxo. Waxaa loo baahanya marka ummadda Gadabursi ayaa sideeddaa xildhibaan iska leh, maadaama gobolka Awdal lagu magacaabay, maadaama aysan weligoodba gobolka Awdal arag. Hal nin oo gobolka Awdal arkay kuma jiro, hal nin oo gobolka Awdal wax u qabtay ma jiro. Nin kale Lughayaan ku magacaabanahay ama Saylac, weligii Saylac miyuu tagay? Ceel miyuu ka qaday? Iskuul miyuu ka sameeyey? Waa maya. Sideeddaa xildhibaan marka si aysan cidlo meel cidlo ugu soo dhicin, ummadda Gadabuursi waa inay u diyaar garoobaan inay sideeddaa xildhibaan buuxiyaan, raggii buuxinaya inay soo diyaariyaan. Kaasi waa qodob, waayo fahamka ayaa muhiima. Waxa ay ku fadhiyaan waa rabitaan shaksi, ma aha rabitaan qabaa'il. Waayo qabiilka Ciise hadduu degan yahay Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya inta laisku uu degan yahay, isagay ka iman lahayd baahida, ayagay ka iman lahayd.
Iyagaa baratami lahaa, ka dhex baratami lahaa markii xildhibaanada la xulayay ee Jabuuti la joogay. Laakiin iyagoo ka baraadla oo dheelalowsan oo waxba la socon oo aan hanka iyo qabka inay Soomaaliya qayb ka noqda aan ku jirin ayaa Ismaaciil loo sadqeeyey sideedan nin. Gadabursiga iyo ummadda Soomaaliya mar kale waxaan u sheegayaa in sideedan nin ay gobolka Awdal ku magacaaban ay ummadda Gadabursi isu diyaariyaan sida u buuxin lahaayeen. Qofkii halkaa buuxin lahaa ama gabadhii ama wiilkiina waa in lasoo diyaariyo. Qodobkaasi waxaan rabaa si aan u fahnay, waxaan kusoo afjarayaa Madaxweyne Ismaaciil xaq iyo xaquuq uguma laha isagoo waddan kale madaxweyne ka ah inuu dad asaga u shaqeeya oo sirdoon u ah oo arrimihiisa falkiya inuu Xamar geysto oo ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyo, ummadda Gadabuursiya Awdal iyo Gebile iyo Salal degan uu ku dhibaateeyo. Intaa waxaa kaloo sii dheer, haddii markaa maanta aad taa aad fahantaan, dadkaan la hadlaya ee gobollada hadda aan sheegay ku dhaqan, waxaad fahmi kartaan wadiiqooyinka iyo dhibaatooyinka la idin shirqoolayo iyo meelaha laydin soo maray iyo shirqoolada weli daadsan baad fahmi kartaan. Markaas taasi qodobkaas intaasaan ka leeyahay. Si qodobka uu u hirgalo, markii la isku dayay muddo in arrimahaasi la dhiraandhiriyo, Awdal duulaan lagu soo qaaday, maamulka Somaliland la guneeyey, shakhsiyaad reer Awdal la keenay oo arrimahaasi karkar intay markay guuldaraysteen, waxaa dhacay guurkii siyaasadda ee aanu in badan ka sheekeynay ee ahaa guurkii Haybado iyo Saadiq John. Haybadihii Saadiq John guurkoogii wuxuu ku gundhig u yahay baritaaridda iyo dhammaystirka hadafkii Madaxweyne Ismaaciil ee ahaa sideeddaa xildhibaan inay noqdaan kuwo ka awood badan cid kasta oo Soomaaliyeed. Qorshahaasina waa qorsho dad badan oo inaga mida ay ka indhasarcaadsan yihiin ama aysan la soconba waxa meeshaa ka dhacaya. Qodobkaas markaa qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobkayga labaad, dagaaladan maalin walba la filayo ama dhacaya ee galbeedka City jamhadda ka imanaysa laga soo lalabayo, maxaa gundhig u ah? Waxaa gundhig u ah dhowr arrimood. Qodobka hadda aan ka ful aanu ka wabaxnay, aynu isla fahanay ee ah in sideed xildhibaan gobolka Awdal ka soo baxaan oo maamul iyaga ay leeyihiin la sameeyo oo degmada Saylac iyo Lughayo ku qabsa ku qadimaysid ay noqoto ayaa gundhig u ah. Tallaabooyinka marka la qabtay maxaa ka mid ah ee fashilmay iyo kuwa soo socda? Kuwa fashilmay waxaa ka mid ah waxa loogu yeero buugga Xeer Ciise. Buuggaasi waxaa ku hadoodilnaa qorshayaal ishuursan oo sii kala halis badan. Qorshayaasha koowaad waxay buugga maalinta lagu dhawaaqay in meesha lagu qabanayo waa Saylace, sida ay iyaga ujeedadoodu ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto walqal ama waqdhaacid loo sameeyey maamul gacan ku rimis oo la yihahdo Guban State oo la doonayo in gumadda Gadabuursi dhexdeeda laga soo dhex saaro. Qodobkaasi wuu fashilmay, dhaqaalo badan baa ku baxay, sirdoon badan baa iska daba noqonaya, wuu fashilmay. Qodobka markuu fashilmay, haddana waxaa la keenay qodob la yidhaahdo nabadeyn, in dhinaca Somaliland la aado, ay guurtidii uu hogaaminayay ugaaska Ciise gandihiisii ay dhowr mar Hargeysa ku noqdeen, ay ka soo dhiraandhiriyeen, ay ka dhaadhiciyaan buuggan inuu yahay buug wanaagsan oo ummadda u wanaagsan oo wax walba ah. Hadda buuggana Somaliland ma ogolo oo maab buu samaystay oo Etoobiya iyo Soomaaliya sohdintii u dhexaysay ayaa meesha laga saaray. Qorshahaasina qorshihii labaad buu ahaa. Kaa markuu fashilmay, haddana waxaa la abaabulay duulaano galbeedka City jamhad laga curiyo, Baabaco iyo qolyo kale la isku daro, ciidanka Jabuuti lagu soo tababaro. Dagaalo waad ogtihiin, ilaa sideed lix dagaal baa dhacay, 6 ilaa 8 dagaal, intaba waa ku guuldaraseen, sababtoo ah dhul aysan aqoon aysan lahayn, aysan garanayn ayay usoo dagaal tageen. Dadka dhulka joogana waa wadaniyiintii. Qorshayaashaasi marka waxay gundhig u yihiin sababta iyo duulaanka halka uu u socdo in mustaqbalka la yiraahdo dadkani dhibka badan aan wax u ogolaano. Qorshayaasha markaa arrinta haddana kusii sidkan wuxuu yahay arrintii uu Sandheere uu inta Jeri iyo Cabdulqaadir iyo deegaanada tegay uu yiri wixii Boon ka hooseeyana waxaan saxiixeeda ka rabaa Gadabursi, wixii Boon ka jira xeeb iyo guban Saylac iyo Lughaye iyo dhulka Ceelgaal iyo Cayshaca iyana beesha Ciisaan oga fadhiyaa. Kaana wuxuu ahaa shirqool kale oo la rabay in indhaha Soomaalida iyo caalamkaba la tuso in laba reer ay halkaas soodintoodu tahay, Somalilandna ay markhaati ka tahay inay labadaa reer qolana halkan saxiix ku qoratay, qolana halkaa. Shirqooladaasi weli way socdaan, duulaanaa weli la wadaa. Hargeysa waad aragtaan, cirsankayaar baa la wada noqday, cay iyo aflagaado iyo daadaafeyn baa la wadaa. Waxaa hadda la wadaa shakhsiyaad yacni.
Dibadmeer ah ama dibadgal ah in maalin walba la guneeyo, layihahdo ummadda Gadabuursiya sharafta mudan ha la caayo. Qorshahan markaa qodobka labaad saan usoo afmeero, mid soo afjarmaya ma ahan ilaa ciidamada ADF ay ka nadiifiyaan dadkaasi mooyaane, qorshe soo afjarmaya ma aha. Taasaana maanta oo keliya ayaa arrintaasi lagu dhammayn karaa, waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa qori iyo qiiqiisba waa la isla tuuraa. Si aad dhulkaaga iyo deegaankaaga in badan kaa maqnaa, waayo maqnaasho waxaa jiray hanaanka Somaliland uu gacantooda ku maqnaa dhulkeennaa jiray, oo hanaan dowladeed maalin lagu adeegsanayay, mar meeyar lasoo adeegsanayay, mar barasaab baa meel laga keenayay. Jabuuti iyo barasaabka Saylac joog waa isku xidhnaayeen, maayarka iyo waa isku xidhnaayeen. Yacni hanaan dowladeed wax loogu yeeray Somaliland ayuu dhulkeenna waxaa lagu gacan geliyey dad ama Jabuuti ama galbeedka City ku noolaa. Si marka waxaa usoo afjarmaan, ADF waa inay nidar ku gasho inay arrimahan soo afjaraan oo ay xeebaha gees ilaa gees ilaa iyo xadka Jabuuti lasoo xiro, meel kasta iyo udub kasta iyo geed kastana uu ka taliyo wiil dhalinyaro ah oo ADF ka mid ah. Gunaanadkii barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo afmeero baaq. Baaqan wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Gadabursi. Waxaan maalin walba Aero TV ka tabinaa, ka sheegnaa, ka soo bandhignaa inaanu sameynay halkudhaga ah afuri ADF, in ciidamada naftooda horayaasha ah la afuriyo iyaga iyo qoysaskooda. Qof kasta oo daleeda kuu taagan oo naftaada iyo sharaftaada iyo cisigaaga ilaalinayo wuxuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamto, inaad dhaqaalayso, inaad halkaa la joogto, inaad la dareen noqoto kaa mudan yahay. ADF ujeedadeeda ma ahan uun keliya dagaaladan hadda lasoo qaaday inay ka falceliyaan, waa mustaqbalka iyo aayatiinka jiritaanka ummadda Gadabuursi ayay difaacayaan. Qof aanan ciidan lahayn, cid difaacda lahayn, meel mustambeeda lahayn, cid markay wax dhacaan kasoo rida aan lahayn, Geeska Afrika kuma noolaanayo. Marka waa in aan dhiisha guntiga isaga dhigno. Howlo badan baa socdo oo dad badan oo wanaagsan oo Gadabuursi iyo aqoon-yahan iyo haween iyo dhalinyaro iyo odayaal ay wadaan. Waan boorinaynaa, ma sheegayna waxa la wado, laakiin aad baan ugu diirsanay, waanan boorinaynaa. Annaga ka Aero TV ahna waxaa naga go-an in dhalinyaradaasi si transparency ah oo cad oo itusoo itaabsii ah ay xaqoogana ku helaan, ku qanacaan, dadkoogana ku difaacaan. Dhalinyarada ku jirta maamulka Somaliland ee daleeda jooga, ee habaasku dilay, ee cadceedda hoos taagan, ee 100-ka dollar dhibaatada u maraya, waxaan ka codsanaynaa ama aan ku boorinaynaa inay ka mid noqdaan kuwa difaacaya dhulkooga. Inta aad laydin siiyey in ka badan baa diyaar la idinla yahay, idinkoo weliba maanta sharafkiina ilaalinayo. Halka meel aan laydinka doonayn, Soomaalida waxay tidhahdaa meelaadan seexanayn laguma loloodo. Meel aan laydinka doonayn oo haddaad dhimato aad dameer dhinta tahay, haddii lagu xiro cidna kaa daba tegayn ayaad hadda joogtaa. Laakiin meel lagaa jecel yahay oo carruurtaadii joogto oo oryahaaga joogaan oo gacalka iyo xigaalka iyo ilmaadarada joogaan ayaad heli doontaa. Macdantaadaad la soo bixi. Askari Gadabursi ee jooga gobolada bariga oo weliba dhul dad islaam dad kale leeyihiin aada ilaalinayso, waxaa kuu baahan macdantaadii inaad la soo baxdo, kalluunkaaga inaad iibgeyso, saliidaada aada soo saarato, dadkaaga aada barwaaqo iyo baraare iyo bashbash iyo raynrayn aada kula noolaato. Waxaan markaa rabaa kaasna askarigaan leeyahay, askarta jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ee kale ee iyaguna runtii maalin walba laga horgeynayo dad kale, idinkuna waxaan idinku baaqaynaa inaad soo guryo noqotaan sida aynigiina ay sameeyeen ee maamul goboleedada kaleba dadka ugu soo noqdeen. Maamul goboleedkiina idiin baahan iyo dadkiina. Haddaad aqoon leedahay oo layli sarkaal aad sarkaal tahay, laylin baa lagaa sugaya inaad inamadaada tababarto. Haddaad askari tahayna, dhulkaaga inaad difaacdo u baahan. Haddaad ka mid tahay kuwa badda, kuwa cirka, kuwa infantryga, kuwa maxaa la yihahdaa difaaca, maxaa la yihahdaa lidka diyaaradaha, waxoo dhan waa lagu baahan yahay. Guud ahaan dhalinyarada weli gobolada gobolka Awdal, degmada Gabiley iyo Saylac iyo nawaaxigaasi jooga ee weli aqalada fadhiya ee biyaha qabow cabaya ee dhulkooga waxa ka socda arkaya, waxaa laidinkaga baahayay inaad tagtaan meesha mudan inaad joogtaan, meesha mudan inaad joogtaan. Maamulkii aad ku hoos jirteen ee aad sheeganayseen ee aada lahaydeen waxbaan la leenahay Somaliland wuu diiday inuu deegaanadiina wax ka qabto, laakiin idinka waxaa la idin diyaarinayaa in deegaanada bariga la idin geeyo, halkaa dhul iinan lahayn aad ku dhimataan, dad Soomaaliyeed oo walaaladiina oo aanan godob idiin hayn oo aan dhib idinka tirsanayn Oo wax ina dhex maray aysan jirin wanaag mooyaane in laydinku diro. Intaad taas samayn lahayd, dhulkaaga difaac. Markaad dhulkaaga difaacato, waxaad ogaan doontaa sumcadda iyo sharafta aad leedahay. Waxaad ogaan doontaa biyaha aad cabaysa dhadhankay leeyihiin. Waxaad ogaan doontaa mishaarka aad qaadanayso sida uu kugu filan yahay ee reenreen iyo farxadna ayd aada ugu damaashaadi. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Wixii tala iyo tusaale ah ku salaysan taageerada ADF, qaabka loo marinayo, sida aad uga qayb qaadanaysaan, intaba waxaad noogu soo hagaajin karaysaan haddaad talo u baahan tihiin, idinka aad tala haysaan, irotv@gmail.com.
Ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban. irotv@gmail.com.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.